Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Daahir Calasow oo sheegay gabadhan Istaahil iyo sidoo kale Rashka waxay isku qabaan inay tahay xaaraan. Bal arooskoodii ayaa dhacay ayaa lalahay, bal waxa uu ka dhacay, xogaha uu ka ogyahay ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Iyo soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan la garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Daahir Calasow ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan arrinta Istaahil iyo sidoo kale Rashka ay ismeersaday, ayadoona arrintan social media viral ay ka noqotay muuqaaladan. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawato waxyaabaha uu ku aaneynayo in labadan qofood ay si xalaal aysan isku qabin. Bal ila daawo.
Wax la yaab lahaa ka socda, xaaraan la xalaalaysanaysaa ka socota.
Wax la yaab leh ayaa ka socda, ayuu dhahay, social media, xaaraan la xalaaleysanayo. Waxa uu la jeedaa waxa isku qabaan waa xaaraan, xalaal ayay ka dhiganayaan oo waxooda dhab maahan.
Hooyaday waxaan dhegaysanaynaa, hooyaday iyo walaalkayba aan telefoonka iga qaban waaye. Waxyaabahaan dhegaysanayna waxaa weeye, hooyaday iyo aabbahay aad telefoonkii iga dansada, maba rababa, ninka horeuba ii qababa. Waxay tiri ninka horeuba ii qabay dhahday. Ha, laba meheray tiri, laba meher. Dhegaysta, hadda ka hor baa nin reer Muduga ah waxaa layidhi, nin reer Muduga, nin reer Muduga waxaa layidhi geel la joogo geel. Markaasuu yidhi nin reer Muduga geel, geel micnaha geel uu iska tegay meel joogo. Markaasuu wuxuu yidhi: "War geel yaa la jooga, war geel yaa la jooga, war geel yaa la jooga?" Markaasaa wax u dhawaaqaa la waayo, idhahdo anagaa la joogin geeli, maxaa rabta? Markaasuu yidhi: "Istaakfirullah, ileen geela, istaakfirullah, ileen geela geelaygu ahaa." Ninkii hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkii hadda wuxuu yidhi ha laygu mehriyo walaalkaas, ha la ii waco hooyada, ha layla hadashiiyo. Habartii ninkii telefonka xirsadeen. Markaasuu yidhi: "Waaba qabayba, anaaba qabayba, anaaba naagta horu qaba kuyi, 7 biri ka horaanba qaba kuyi." Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 7 biri ka hor ayaanba qabay kuyi, ayaanba qabay kuyi. Diintooda waasacba, waa dad diintooda ay waasac tahayba. Horeyaan buu qabay, maxaa qaadan kartaa? Wallaahi bilaa talaa TikTok wax kastoo arkay. Waxa ka daran dadka waxay soo qoraya hooyada taafaatida caba weyse. Waxaa leeyahay sax sax sax, waa mata waasatee cabaa, sax sax aa loo soo qoraa, sax sax, haa haa, reer TikTok, haa haa haa, sax sax sax. Firi, walaalkeed baa hadda waay, walaalkeed Ingiriiska joogaan waay. Aan ku dhawaalow naagta maas dhaafis. Wuxuu naag waalan weye, nin meher ma qabto dhah. Qofka duu waalay meher ma qabto runtii diiniyan. Qofka hadduu waalan yahay diiniyan meher ma qabto dee. Yaa waay ninka soo fadhiisto qof ka sheekaynayso isfuulmada iyo balaayada iyo waxa aad ka sheekaynayso dhahay, yaa waaye hebel ayaa ku siiyey naag waalan seed adiga walaashaayo waalan maku meherinayn? Ma dhici karto. Waay ay lasu weydii waaye sabab gabadh ay hooyadii dhashay, hooyadii foolatay, gabadh ay telefoon ka dansatay oo telefoonka ay ka xidhatay. Maxaa ku daba dhigay? Gabadh oo telefoonka laga dansatay maxaa ku daba dhigay?
Acuudu billah, walaa Soomaalida waa la xanuunsan. TikToki dadku sig bay noqdeen, aad baa loo liitaa. Waxyaabaha disgustingka ah ee laga shaqaynayo, xaaraanta laga shaqaynayo, qofka muslimka ah iimaankiisu wuu daciifay, dadka bini'aadanka iimaankooda wuu daciifay, wuu daciifay. Daaqadaha loo qabsanayaa. Niman waxaa arkay ku dhahaya annagu Abgaalaan nahay ama Hawiyaan nahay, oo naag macsiisanis intu u tago mataqaanaa dhaxanay kugu mehersan yaaba ninka saasoo ku qabaaba. Ha ha ha, boorsadaada soo jiido, soo jiido, ha, soo jiido, soo jiido boorsadaada, ha. Qof caafimaad qabta waa ku dhahaysa hooyada telefoonka iga xirtay walaalkay. Marka meesha waxaa waa macsi oo la banaysanayo. Fiiri, so easy waxaa lagu yidhi markii oo walaalkeed iyo hooyada telefoonka xirtay la ogaado qofka qof xanuunsan inay tahay, so easy waa lasoo wac. Waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa waaba isqabna ku dhaha layidhi. Markiiba tibaa la siiba, horaanba isu qabna dhaha layidhi. Shaqadiina wata, jaqwalaqdiina wixii samaysta. Waxaaba tidhahdina dadka idima oga, idima jeedaan. Waxaaba tidhahdaanba waaba isqabne. Kubaa u fuulaba ciddeeda, haa, gabartaanyaay inaa la cid Daarood ah ayaa u jibi jiray. Daaroodkii markay cunugta cuntaaga qof xanuunsan bay heleen. Daaroodkii reerkii Daarood ahaa qof xanuunsan bay heleen oo nin tumaala ku ciyaaraya. Markaasay xagga iyo xagga iyo xaggay u wateen, xagga iyo xagga iyo xagga. Ha, soo qabsada, soo qabsada, tiimka soo qabsada. Ii xirtay walaalkay. Marka meesha waxaa waa macsi oo la banaysanayo. Fiiri, so easy waxaa lagu yidhi markii oo walaalkeed iyo hooyada telefoonka xirtay la ogaado qofka qof xanuunsan inay tahay, so easy waa lasoo wac. Waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa waaba isqabna ku dhaha layidhi. Markiiba tibaa la siiba, horaanba isu qabna dhaha layidhi. Shaqadiina wata, jaqwalaqdiina wixii samaysta. Waxaaba tidhahdina dadka idima oga, idima jeedaan. Waxaaba tidhahdaanba waaba isqabne. Kubaa u fuulaba ciddeeda, haa, gabartaanyaay inaa la cid Daarood ah ayaa u jibi jiray. Daaroodkii markay cunugta cuntaaga qof xanuunsan bay heleen. Daaroodkii reerkii Daarood ahaa qof xanuunsan bay heleen oo nin tumaala ku ciyaaraya. Markaasay xagga iyo xagga iyo xaggay u wateen, xagga iyo xagga iyo xagga. Ha, soo qabsada, soo qabsada, tiimka soo qabsada.
Waxay dhahday hooyaday iyo walaalkay baa taleefanka iga qaban waayay, sidaa daraaddeed ayaan u mehersaday ninkan ayagoona ogeyn oo xitaa raalli aysan ka ahayn. Meherkaasi asxaabay xalaal miyaa? Ma jiraase? Culummadaasi diintaas maxay ka qabtaa? Bal adigoo afkaartaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan ku kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadee.